Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa haamaha kaydka shidaalka ka dhagax dhigay dhismaha laba haamood oo cusub oo lagu soo kordhin doono haamihii hore. Ugu horeyna waxaa madashaa ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embasi, waxaanuu sheegay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay Somaliland ay dhisanayso haamo cusub.
Haddaba jirta maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10,000-kaa ee uu mid walba qaadayaa waa mitiragtano mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity-ga uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaanu 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa, haamo kalaan noo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiyaanu rajaynaynaa shidaalka halka inuu soo maro. Xalay waxaa la ii sheegay intaanan haamaha gaadhin in halkan ay doonayaan inay soo mariyaan 10,000 ilaa 15,000 oo mitir cubic bishii. Markaasi aanu la dabaalanaba, haamana waannu u baahannahay, rajo badanna waannu qabnaa, dadaalkaana waannu ku jirnaa. Markaa waxaa xusid mudan, hadday ahayd dawladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dawladdii Siyaad Barre, hadday tahay dawladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameeyadii, kuwan Maraykankaa dhisay siddeetameedyadii. Marka inaynu maanta horta innagu wax dhisayno waa wax lagu faano. Kuna soo dhowow madaxweyne dhagaxdhigga haamahan cusub.
Injineerka guud ee xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Rashiid Macalin Caydiid, ayaa isna dhismaha sharaxaad ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabka ay yeelan doonaan haamahaasi.
Mudane madaxweyne, aad baannu ugu faraxsannahay. Waa kormeerkaagii labaad intii aad xilka qabatay. Sidaa maareeyuhu sheegay, muddo iminka haddii la qiyaaso 65 sannadood laga joogo, waa markii ugu horraysay ee laga dhiso haamo capacity-ga leh. Haamaha noogu capacity-ga weyni kuwaa Maraykanka weeye. Haanta keliya waxay qaadaa 4300. Maanta annana waxaannu beegsanaynaa laba haamood oo middiiba ay qaadayso 10,000 oo mitir cubic. Designs-keedii waa kuwan, kii haamaha aanu diyaarsannay waa kuwa. Wax allaaliya wax naga maqan ma jirto. Waxa kale oo aan kugu kordhinayaa waxa weeye, shaqada haanta haamaha la dhisaya waa laba qaybood. Shaqo waa shaqada la yidhaha civil work, shaqana waa shaqada la yidhaha metal work. Shaqada civil work ah waxaannu beegsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inay qaban karaan shirkadaheenna muwaadiniinta ahi. Shaqada metal work ana waa shaqaynagu cusub, qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo farsamadeediiba shirkado shisheeye ayaannu, haddii Alla yidhaahdo, aanu beegsanaynaa. Markaa waa kaa wada design-kii.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u mahad celiyey maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Aad aad u bogaadinayaa maamulka haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay, oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday yidhi waa naga diyaaro, waa hirgelinaynaa muddo gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayla tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo Berberayo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno. Caqliyan bay abaynuga cararin, maynaan moodin in wax loo dhowaan karase, laakiin injineerada aqoontooda markii horeyse fikradda laga keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaa ka wararaya waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karan inay haamuhu isbixinayaan. Weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad ururka waxay maynu dhis karayna waa aqoontaa maynu dhahay, iyana waxa waaba diyaar. Inta birtaa sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ahoo aan aqoone, iyana waynu haynaa. Waa wax ilaha lagu madiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa dhinac walba. Wax waloo adag ba waxa laga yaaba inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxeenna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaarayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad maamulka amaha muddadaa gaabantaa ku qabtay.
Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Berbera.